Badanaa jiray oo ku saabsan qaabka wada shaqeynta. Haddana wax badanaan ka bilownay tii shacabka ee darisayntii iyo amnigiina, ayagana waa tii aan kormeer maalmihii lasoo dhaaf aan ka shaqeynaynay, dhowr iyo tobanka degmaba aan tagnay. Marka maanta waxay bilow u tahay tababarkan sidii loo gaari lahaa in magaaladan ay yeelato golo deegaan oo ay soo doortaan dadka degmada degan. Wuxuuna bilow u yahay maanta furitaanka halkan aan ku sameynayno inaan horta barno madaxda degmada iyo ku-xigeenadooda wada shaqeynta ka dhexeysa iyo roolka ay degmada ku leeyihiin iyo shacabka degmadaas degan waxa aan ka rabno. Marka mudane guddoomiye, muhiimadda ugu weyn ee furitaanka kulankan maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Saldhigyada booliiska iyo nabad sugidda intaas waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, aad iyo aad bay arrintan u wanaagsan tahay. Annaga waa soo dhaweynaynaa, waxaana ka qayb qaadanaynaa inaan casharada dadka wax ka bixinaya wax ku yeelano. Sababtu waxaa weeye qaabka wada shaqaynta maamulka iyo amniga labada waa loo baahan yahay. Marka barnaamij fiican weeye. Waxaa waaye guddoomiyaha degmadu waa wakiilkii dowladda ee degmada jooga. Nabad sugid hadduu yahay, boliis hadduu yahay, guddoomiyaha degmada waa wada hoos tagaa. Waxaa la rabaa marka qaabkii shaqada in dadkan la isku fahamsiiyo ay u wada shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintan iyo seminaarkan.
Rag tashada cir waa toli karaan, taaka labadeedna waa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waxaan ula jeedaa intaasoo dhan wada shaqaynta gacmo wada jiray wax ku gooyaan, in la isfahmo oo shaqadii la isla fahmo. Innagu maxkamad ahaan, maxkamadda gobolku waxay qaadaa dacwooyin aada u fara badan. Dacwooyinkaas 90% waxay ku tacalluqaan ay ka yimaadaan xagga dhulalka la isku haysto. Maxkamadduna go'aan kama gaari karto dhulka. Khabiirka ugu weyn oo markii dhulka la isku qabsado oo qofkaan uu keensado dukumenti kana uu keensado, annagu ma kala saari karno. Waxaan u soo dirnaa duqa magaalada Muqdisho ee guddiga khilaafaadka. Waxaa nooga yimaado warqado caddayna oo laleeyahay dhulkaas waxaa iskale hebel hebel hebel, dukumentiga lambarkiisu intaas yahay wata, cabirkiisu intaas yahay. Xukunka aan soo saarayno waxaan ku soo saarnaa marka macluumaad iyo caddaymo aan ka helnay gobolka Banaadir. Taasoo wada shaqayn. Marka inkastoo aan jecelnahay mararka qaar sidii lakugu soo qori jiro markii hore, waxaan aada u jecelnahay in la yidhaahdo dukumentigan waa sax, kanna waa been abuur. Haddii la yidhahdo dukumentigan kana waa sax, kan kalena waa been abuur la yidhaahdo, maxkamaddu tillaabay qaadi kartaa isla markaas in baaris loo diro kii been abuurka ahaa oo qofkii la xiro oo halkaas dacwadu ku dhammaato. Laakiin haddii la yidhaahdo labada dukumenti aan si fiican loo kala sheegin, go'aan xoog lama qaadan karno. Booliiska iyo maxkamadaha waxaa ka wada dhexeeya wada shaqayn dhinaca cadaaladdaha la yidhahdaa. Booliisku markuu la shaqaynayo xukuumadda iyo dhinaca kana waxaa la yidhahdaa amnigu sugaya. Markuu garsoorka la shaqaynayana cadaaladdu ka shaqaynaya. Marka wada shaqayntu aad ay u wanaagsan tahay. Taliyayaasha, taliyaha qeybta guud iyo taliyayaasha saldhigyaduba aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka ayana waa in la shaqeeyaan. Waad ogtihiinoo dadku markay soo dacweynayaan dhibaatada aanu aragnay waxaa ka mid ah qof haddii la xiro oo la xukumo hal qof ku imaan maayo, laakiin dadku waxay isku qabsanayaan nus mitir, mitir, 1 mitir, 3 mitir, 3 mitir uu iga jiraa, 2 mitir uu ku jiraa. Dacwadaas waxay soconaysaa ilaa iyo maxkamadda sare. Haddii qof la xukumo, 5 sano lagu xukumo ama 10 sano lagu xukumo ama dil lagu xukumo, hal qofoo soo dhaqaaqaya marka dadkii. Marka waxaa weeye waxaad moodaa in dadku aada u danaynayaan xoolaha, laakiin aan la danaynayn maaragtay naftii. Garsoorka lama jecla asaga, sababtoo ah garsoorku saddex shay oo la jecel yuhu qaadaa: xorriyadduu qaadaa, qofuu maal ka qaadaa mid kaluu siiyaa, naftuu qaadaa. Sidaas daraaddeed garsoorka lama jecla. Waxaa laga yaabaa inaad maqashiin dhaliilo fara badan oo garsoorka la dhaliilayo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhaahdaa nisfu nnaasi acdaa haada in cadal. Garsoorku markuu cadaalad sameeyo dadka 50% collo ah. 100 xukun markii la soo saaro, 50 qof Yaa markiiba ku diidan. 50kii soo haray 20aan khaldaynaa bini aadanana. Maxaa soo haraya? 30% soo haraysa. Inta dadka waxa loo xukumana waa inta masaakiinta inta badan, inta idaacadaha tagto ka caytanta, kuwa madaxweynaha u taga, kuwa ra'iisul wasaaraha u taga, waa inta tuugada ah oo annagu aan soo cayrinay oo lacag tale oo kibray wey. Ma garatee? Dadka masaakiintan wax u xukunno masaakiin wey, halkaa waa iska tegaya. Garsoorka wax noo qabta male, kuna ammaani maayo, kuna caayi maayo. Laakiin kuwa dheereeya oo xafiisyada duqa magaalada tegaya, oo ra'iisul wasaaraha u tegaya, oo madaxweynaha u tegaya, waa kuwa dadka dhacaya. Soomaalidu waxay tiraa tuugo intaadan tuug dhihin yay tuug ku tira adig. Waxaan kaloo la qabaa duqa magaalada Muqdisho hadalku ka dhawaajiyo oo ahaa waxaan ka shaqeeyana siyaasi. Anugu golaha shacabka waxba ka sheegi maayo, laakiin qayb ka mid a shakhsiyaad ka mid ah waa laga shaqay la'yahay. Anugu waa la kaftama qaarkooda, waxaan ku idhi ma xildhibaano qaranaad tihiin mise qareenno qabiilaad tihiin? Horta laba qof oo muwaadiniinoo is haysata ay mid soo raacaya, ceeb wey taas. Garsoorka waxaa loo baahan yahay dadka in fadhiga loo simo. Garsoorku waa shaqada ugu adagoo la qabto. Haddii laba qofoo dacwo ka dhaxayso aad mid soo dhoweydo midna fogeydo, waa naar. Laba qofoo dacwo ka dhaxayso haddaad dhinac qaabiso, dhinac la sheekaysato, oo dhinac lagu keeno, oo xildhibaan keeno, oo wasiir keeno, oo qof kaloo la keeno, oo laysbaro asaga iyo guddoomiyihii, oo la yidhaha ninkan laga warhayo, waa cadaalad darro. Ayadaba cadaalad darraaba, sababtoo ah fadhigii looma simin. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa garsoorku waa muhiim uu u yahay asaguna wada shaqaynta. Hadda waxaa jira dad canshuurta diida, sidaan filaya guddoomiye. Dadka canshuurta diida waa ciqaab, waa la soo dacweeyaa, garsoorka lagu dacweeyaa. Garsoorku qaybta ugu weyn amniga ka qaataa. Tuugadaan xirnaa, burcaddaan xirnaa, kan wax soo dilaan xirnaa, kan wax kufsadaan xirnaa, kan foojarigiisa beenlowgaan xirnaa. Waxaa weeye marka haddii la wada shaqeeyo tuugadu nagama faka karto. Wada shaqayn wacan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka daahfuraynaa barnaamijka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka oo ujeeddadu tahay in talada shacabka lagu celiyo, shacabku ay noqdaan kuwa go'aan ka gaara ama masiirka dalka lagala tashto. Maamulkeenna muddadii 3da biloodba howlahan qabanay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan diiradda saarno arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddoomiye Tuulax oo runtii juhdi badanna geliyey, isla markaana waaxdii siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta aan dhidibada u taagnay, taasoo in muddo ah waday qorshe howleedkan oo maanta aan u joogno inaan daahfurno. Si haddaba dimuqraadiyeyn magaaladan uga dhacdo, loogu diyaar garoobo 2020 doorashooyinka dalka ka dhacaya, oon rabno gobolka Banaadir in hal cod iyo hal qof laga hirgeliyo, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee gobolka deganna uu fursad u helo waxna doorto lana doorto. Taas annagoo ka sii ambaqaadayno ayaa waxaan bilownay geediga socodka arrimaha dimuqraadiyeynta, diyaarinay qorshe howleedkii iyo habraacii oo ay ku hoos jirto maamul wanaaggii, wada shaqayntii hay'adaha amniga, hay'adihii garsoorka, oo ay ku jirto bulshadii oo loo dhowaado. Arrimahaas oo dhan waa arrimo iskabaya loo baahan yahayna qof walba inuu kaalintiisa ka qaato. Annaga waxaan aaminsannahay, sida guddoomiyaha maxkamadda u sheegay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Dhammaan hay'adaha dowladdu waa hay'ado u baahan wada shaqayntooda iyo xiriirkooda in la hagaajiyo. Muddana waxaan ku howlaneen guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha in ay wada shaqeeyaan oo amnigii maanta aad arkaysaan si wada jir ah loo wada shaqeynayo, shacabkiina kaalin ka qaadanayo, qaybtii dariseynta ay la socoto. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka oo isna maanta naga maqan, oo ayagana runtii kulamada aan yeelanay isla garanay ahmiyadda Garsoorka, cadaaladda iyo maamulka gobolka iyo hay'adaha amnigaba siday u wada shaqeyn lahaayeen, bulshadana ugu wada adeegi lahaayeen. Arrimahaas oo dhan si maamul wanaag loo helo, si dimuqraadiyeynta u hirgasho, si qof walba codkiisa u dhiibto, si golayaasha deegaanka loo dhiso, dhammaantood waxay u baahan yihiin amni, cadaalad, sinaan iyo in muxuu ah shacabka kalsooni laga kasbado. Si kalsooni looga kasbado, innaga maamuladii degmooyinka iyo hay'adihii amniga ee degmooyinka oo maanta shanta degmo lagu bilaabayo muddo 6 cashana soconayo, waxay tahay ujeeddada in tababarkan uu u sahlo xirfadihii iyo aqoontii khubaradii inay siiyaan, si hadhow dimuqraadiyeynta oo qof walba kaalintiisii ka qaato noogu sahlanaato. Waxaa jiri doona wada tashiyo aan shacabka deegaanadooda ugu tegi doono, lagala tashanayo sidii mustaqbalkoodii ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Ugu dambeyntii, bahda warbaahinta oo runtii door muhiima ku leh horumarka dalka, gaar ahaan horumarka caasimaddii dalka, waxaan idinka codsanaynaa idinkana barnaamijkan inaad kaalintiinni ka qaadataan oo aad garab nagu siisaan si bulshadii loo dareensiiyo doorasho in la gaaro waa qof walbo ayay u fiican tahay. Haddaan doorasho la gaarin, waxay noqonayaa danleyda siyaasadeed iyo dadka gaarka ah keliya inay hadhow siyaasadda iyo siday rabaan ka yeelaan. Taasna ma soconayso. Sida keliya ee si dimuqraadiyad ku hirgeli karto waxaa waa shacabka in talada loo dhoweeyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayraba in qorshahan ah ee daadejinta maamulka, dhisidda golayaasha deegaanka, u diyaargarowga doorashooyinka, dhammaan waa arrin aan ka wada midaysannahay oo aan ku wada ballannay. Ujeeddaduna tahay bacdamaa dowladda federaalka dowladdii shacabka tahay, annagana maamulkii gobolka maamulkii shacabka uu yahay, wax walba oo la qabanayo ay noqoto wax shacabka u adeega, shacabkana u daneeya. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaad nala qaadataan. Waxaan rajaynayaa maalmahan 6da casho ah tababarka inaad ka faa'iidaysan doontaan. Tababarka wuxuu kala leeyahay heerar kala duwan, kadibna aad ku camal fali doontaan. Waxa laydin tababarayana waxay tahay inaad bulshadii ula laabataan oo nidaamkii sidii lagu heli lahaana noogu horseedaan. Innaga waxaa wakiil nooga arrimahan amniga iyo siyaasadda Gudoomiye Tuulax iyo agaasinka oo siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin wax walbo tasiilaada laydin fududeyn karo in laydin fududeeyo. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad noqotaan safiiradii degmo walba aad ka timaadeen iyo shacabkooda sidii looga dhaadhicin lahaa, loona falgeli lahaa, loona tusi lahaa ahamiyadda ay u leedahay qof walba. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu noo daahfuran yahay barnaamijkeenna.